Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaa mahad iskale Alla subxaana watacaala, Allah soo nisiya nicmat alislaam waliimaan. Taniyan waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaal muxsin ah oo ku nool dalka Ingiriiska, khaasatan London, oo maanta maamadii oo xanuunsanayd usoo sadaqaystay raashiin iskugu jiro 10 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo sokor ah, 10 kiilo bur ah iyo 5 kiilo baasta ah iyo hal cag saddex loo saliid ah. Maamada, sida aad la socoteen oo hore aan idinkugu soo gudbinay, maamadii xanuunsaneyd oo ishii oo wax nabarka kaga yaalay, alxamdulilah, maalintii aan soo gudbinay markiiba waa laga soo jawaabay. Sidaas liajligeeda isbitaalaan u wadnay, daawooyinna waa loo soo qoray sida hore aan usoo gudbinay. Alxamdulilah, daawooyinkana bishaan hadda aan ku jirno waa bishii saddexaad oo hadda daawadii aan u keennay. Raashiinna, maasha Allahu, oo nala soo dhiibay oo walaalka soo sadaqaystay oo asagana waa u keennay, oo iskugu jiro sidaas hore aan u sheegay 10 kiilo bariis ah, 10 kiilo bur ah, 10 kiilo sokor ah, 5 kiilo oo baasta ah, caag saddexle oo saliid ah. Marka walaalkan aad u mahadsan yahay, khayr Ilaah ha siiyo. Maamadan kulley insha Allahu raashinkiina waa gadoonsiinay, wayna la wareegtay. Kulley insha Allahu iyadan dareenkeeda way ka hadli doontaa, waana ku wareejinaa microfonka si iyadana dareenkeeda ay ugu hadasho. Marka dhammaan ummadda muxsiniinta ah meel walba ay joogaan, waxaan cod dheer ugu jeedinayaa, khaasatan muxsiniinta ku nool dalka Ingiriiska, London, in maamadan ay soo caawiyaan. Maamadan garab istaag ay u baahan tahay. Maamadan waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah caruur waxay haystaa oo agoon ah oo ayey ay u tahay. Caruurta iyada hadda way kala fog yihiin. Caruurtii waxay jiraan meel baadiyay jiraan, iyadana waxay joogtaa meel kale ay joogtaa. Waayo caruurtii hadday soo wado meel hooy ah oo munaasab ah oo iyadii caruurteeda ay ku wada noolaa karaan ma haysato. Teeda kalena ma haysto caruurtii haddii inta ay keentan waxbarasho ah uma heli karto, mana u awoodo, mana ka bixin karto waxbarasho. Hadda waddanka aan joognana waa waxbarashadeena waa qarash waaye, ilmaheena waa agoon. Marka saas liajligeeda maamadu waxay u baahan tahay hooy ay u baahan tahay. Qofkii boos u gadi karo ama qofkii nus boos u gadi karo oona uu dhisi karo oo maamadana ku ogaanayo. Marka insha Allahu tacala aada usoo dhaweyneynaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah. Waxaan cod dheer aan ugu jeedinayaa in maamadan la garab istaago. Waxay u baahan tahay hooy ay u baahan tahay. Qofkii nus boos u dhisi karo oona u gadi karo una dhisi karo, waxaa ku filan in nus boos loo gado loona dhiso, ganacsi yar meesha loogu sii bilaabo, way kasii ganacsan kartaa. Ilmaheeda waxbarashadii wixii way ku geysan kartaa oo ilmahaas agoonta ah. Marka intaas wixii kasii dambeeyo iyadana microfonka wareeji doonaa insha Allah, si iyadana dareenkeeda ay ugu hadasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.